Soo galay baan ahaayo, waxaan doonaya inaan
Ku soo adeer.
Hadal Farduuse, hadal.
Kolley Tobigii Toraan waa idinkaa ka hadlo, waanba waa dhegeystay, laakiin un wax waaweyn oo xaggeena muu sheegay, laakiin insha Allah waa ka rajeynaysaa wax khayr qaba.
Farduuse.
Waxaan doonaya niyow anigu tobigan kacsan dee ayaamahan ee faraha badan ee inaanu ka yara hadalno ictisaamta iyo wadaadadan kala baxay ee qaar fashilmeene dee publicaysa soo dhigeen. Wadaado waaweyn oo qaadhaankay naga guro dee Yurubta iyo meel kasta qaadhaankay naga guro, dee Soomaalinimo inooga guro, marna masaajida inooga guro, marna Soomaalinimo iyo Islaam baa la caawinaya inooga gura. Oo haddana dee maqlayseen oo lahaa Nairobi intaas lacag laga qaaday oo lagu xoreynayay Laascaanood, sidii Yuhuudi joogtay Laascaanood oo lagu xoreynayay. Marka waxaan leeyahay anigu kolley fikirkayga halka ka dhiibanayaa Sheekh Barbaraawi, maasha Allah, sheekh aada u sarreeya oo sheekh aada u wanaagsan ah. Dadku ha taageeraan oo ha dhegeystaan, wadaad kasta iyo iska dhegeysanin baan oran lahaa. Ictisaamsan dalka qabsataa loo fiirsado ee ganacsigii naga qabsatay, wax kasta naga qabsatay, yani qoladii madaxa duubnayd un la iska ilaalina, nimankan dalkiina qabsaday ha loo fiirsada baan oran lahaa, la iska celiyo. Waayo waxaad garanaysaa Sheekh Idris, Sheekh Maxamed Idriskii Maraykankuna ka cabanayay, lalahaa Maraykan baa laga soo masaafurinayay, inuu sidii ugu baroorinayay xanuunkiisa iyo wax walba aynu sidii u garab taagnayn. Waa ninkaa ee saddex markaba lagu rogo Xasan Sheikhow, saddex markaba oo ciidana ku rog buu yiri Saylac si aad dad ugu dhibaataysay reer Somalilandna. Nimankii dhammaan wadaadada moodayna nusrayn Soomaali iyagaa u maqan, waa nimankaa inala dagaalamaya. Marka waxaan odhanaa reer Somaliland oo barta waxyaabaha gudaheena ka jira oo fiirsada, oo dalkana dowladdan qabsatay kolley wada ictisaam, madaxweynuhu kolley dee anugu siduu uga maran yahay magaray, laakiin kolley wada ictisaam baabay noqdeenba. Ganacsigii wax walbana way naga qabsadeen, dalkiina way naga haystaan, waanay nala dagaalamayaan. Ciidankiina runta u sheegi maayaan, oran maayaan arrimo kalean wadanaayo. Dhalinyaradii waa kuwa jiidda sii wada geenaya, doonaya inay dhalinyaradu halkaas ku gumaado, horena isugu gumaaday. Marka ilmaadeereerada waqtigii baa kolley horey dhaafay, bal arrintaana ka yara hadla insha Allah waynu kusoo noqon doonaa, meelaan ku yara noqnoqonayaa. Aadna waa iniisii salaamaya, waqti badan ma doonaya inaan ka qaato, laakiin hala taageero Sheekh Barbaraawiya, wixii soo raaca hala taageera waa aadna waa iniisii salaamaya.
Aad baa umahadsan tahay. Kolley Sheekh Barbaraawi in la taageerana waan la qabaa. Dee ictisaamkan ilaa Xamar bay haysataa oo Galmudug bay haysataa oo Laasacaanood bay haysataa, iminka waybana qabsataa annaga. Ninkan Farneelo leey waa ictisaam. Ictisaam waa shar Ilaahay ummaddan kusoo sii daayey.
Duuliyow, waxaan rabaa eed inaan ku weydiiyo, xaaway tukanaysaaye, waxaan rabaa inaan caawa ku weydiiyo nimankanaan daawaday ee hubka iyo haysta ee le Laascaanood bay ka dhex bilaabmaysaa, bal nooga waran qoladaasina waa ayay is haystaa ee ciidamadan gadoodsan ee yidhi Laascaanood baa laysku leynayaa, ma ka war haysa?
Puntland baa
Bal kuwaa nooga waran caawa.
Inaan horta bal mawduuca usoo fulay, waxaan ku qoslay ninkii Trump wuxuu yidhi Biden 2 bilood buu iska maqnaan jiray, markaan 3 cisho maqnaado wuu dhintayey, wuu dhintayey. Waa maxay telefoonkan lagu wareerin ka seexan waay?
Waa runta kelmaddaa uu yidhi kelmadda waa runta.
Taas ahayd. Ninkii Biden 3 bilood buu iska maqnaan jiray, la waayi jiray.
Midna ma ogaan jirin buu yidhi.
3 cishaan maqnaa, maxaan kaga seexan waay? Wuu dhintayey horta. Laakiin dee dhakhaatiirtiisa way qareen inuu xanuunsan yahay oo weliba aad u xanuunsan yahay. Isaga laftigiisana hadalkiisa way ku jirtayba. Waa ninka yidhi haddaan dhinto dee janno.
Dhakhaatiirtiisu saa dhayashaa wax uma sheegaan, may sheegin, xaggay ku sheegeen?
Maya, horta waxaan ka hadlayaa
Dhakhtarka madaxweynaha Maraykanka lama ogola sidaa dhibta yar inuu ku bixiyo war.
Madaxweynaha haddii oo xaalad caafimaad soo wajahday waddanka waa lala
Maylabada anaa idin kala saaraya. Ayaantii hore waa tii la sheegay markii la yidhi lugihiisa bararsan, qoobabkiisa, waa kuwii yidhi wuxuu qabaa chronic vascular disease, waa kuwii sheegay. Taasuu ka hadlayaa baan u malaynayaa.
Wakaa dhiiga guntama.
Maxaa yidhi Mise tiri kutaantaa tiri dhakhtar mu odhan.
Waaya dee horta hadalka anaa walaalahay.
May, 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 may. Waxaa yidhi, waxaa sheegtay gabadha xafiiskiisa afhayeenkiisa ayaa sheegtay, waxaanay ka soo xigatay dhakhtarkiisa.
Horta qof bini aadan wuu xanuunsan karaa, inaga laftigeenu eegata qofku ma serious ba mise waxa qof bini aadan wuu xanuunsan karaa, ila qofkan waa bini aadane, jin ma ahe, waynaa horta saa loo ogaada. Laakiin xanuunkiisu dee ninkaa hadlaya weeyaane dee soo fadhiistay markaa hore uga socdaa. Duuliyow, horta su-aasha inanta ku weydiisay ka jawaab.
Xanuunku u dhiman waaye beydinkiisa jirka ah, beydinkiisa.
Su-aasha kale.
War hadduu doono de hadduu dhintay, hadduu noolaadaba, waa qof Ilaahay abuurtay oo anagu badihiisa geli mayne. Anigu su-aalahan ku weydiinay, maadaama uu hadlay, inagu kor baynu uga baxayna, waxaynu ugu muranaa wuu bukaa iyo wuu caafimaad qaba, waxba dan kuma jirto weyne. Laakiin anigu su-aasha aan
Dama idinkaa Ilaahay dad muslimiin oo Falastiin la dhibaateeya aad Ilaahay ictiraaf ka raadisiin.
Horta
Markaasa Ilaahay idinka cuqaaba adduunkiyo ictiraaf la'aan.
war Anigu sili questionka waa necebahay. Falastiin iyo riwaayadda in halkan lala yimaado iyo arrimo haddii bidkay Ictisaam iyo haddii bidkay cadowga Somaliland riixayo, ma doonin halkan inaan kaga hadalno, laakiin su-aalaha
Falastiin baa la keenaya, waana la ictiraafaya. Falastiin la dhibaatay ma ictiraaf ka raadinaysaan? Waa la yaabe.
Duniya miyaan ku rogaa mise dee inaad murato?
War su-aasha iga jawaab, waxa xiijini su-aal baan ku
Haye, haye, haye.
Su-aalaha lagu yiri ka jawaab. Laba su-aasha horta inanta weydiisay ka jawaab. Su-aasha kalead ka jawaabaysaa waxaa weeye, waxaa ti Ictisaam annaga waana qabsatay. Okay, idinku Ictisaamta maxaa ka aaminsan tihiin? Ma yacnihii dee anagu waxaan u yacni nimankaa anagu runtii waan kasoo horjeednaa. Idinku markaa ma dad kiib garaysanayo oo rabo oo jecel baa tihiin, mise yacni dad kasoo horjeeda oo Ictisaam inaynan dee dabada ay ku hayso Arsenal? Bal maxaa ka aaminsan tihiin idinka reer Laascaanood, maadaama macal madaxweynuhu Ictisaam yahay? Ku soco.
Inaan horta madaxweynahay waa
Yahay, maxaa u daboosheen? Yaa ku xidhay?
Maqlaysaan?
Ah.
Inaan horta madaxweynahay waa Ictisaam, wayba na qabsatay hadda. Ictisaamtana ayna ilna shar yaraan ilaa wax ka badbaaday Puntland baa jirta, intii kale Soomaaliya gacanta ku hayaan. Markaan ka soo gudbo xagga ah horta
Dani isagu Ictisaam maaha miya?
Ictisaam maaha, isagu waa balaayo ka wax kale la sheegaya. Imaaraad iyo balaayo isxisbiga degan. Marka nimankan horta waa aysan ila sahlanaan awooddoodu Geeska Afrika, weliba dhulka Soomaalida aad bay ugu badanta. Markaan ka soo tago halkaa, nimankan horta aad iyo aad baan uga soo horjeednaa. Hal midna waan ka midaysanaa: kooda Hargeysa Burcad jooga iyo kooda Xamar jooga iyo Soomaalinima aaminsan. Wax la yidhaha Somaliland maba aqoonsanaba. Tabtaas firdhiya ayagu waa isku fikrad, way aaminsan yihiin halkaas joogaan mooyaane, waa isku fikrad. Afka fikrada ku hadlaya bay ku hadli doonaan markay qabsadaan meel. Marka waxaan ka midaysanahay waxa la yidhaha midnimada Soomaaliya. Sida anaga horta culays badan uguma hayaan, laakiin
Idinka halkaas ayaa ku ogoshiin maadaama ay midna Soomaaliyeed ka shaqaynayaan.
Haa, maadaama ay Somaliland diidan yihiinoo dhibaato un la dhex joogaan, halkaa waa ku taageernaa, laakiin sideeda kale.
Haye, ku soco. Warheedhe, maxaa u tuurteen? Anigu dadkan dhib badanaa dee. Hay, maxaa u tuurteen? Walaahi dadka reer Somaliland oo shar baa tihiin. Hay Daahirow, maadaa tuuray? Inkastaanan arkaynin. Waayahay, dee haddaad tuurteen waa kaasi. Anigu in la tuura maan doonay. Dadka waa la waraystaa. Anigu waxaan jecelahay dadka inaan waraysto, laakiin nasiib wanaag idinku ma jeclidin inaad dadka la waraysto. Waayahay, bal yaa qaadanaya? Waa iga xanaajiseen, dhiiggii bay igu kicisay. Waa Daahir Sheekh Isxaaq baa caawa waxaasoo dhan wada. Daahir Faarax, Daahir Faarax oo caawanku yaa dhiiggaad igu kicisay. Ku soco.
Inaad maya, horta anaa tuuray, anigaa tuuray. Sababtaan tuurayna waan kuu sheegayaa. Waxaan u tuuray intuu hadlo hadlo wixii la su-aalayay ka jawaabi maayo. Inantu xataa ay weydiisay Somaliland buu kusoo kala qabanayaa leeyahay, Somaliland baan kasoo horjeednaa, waxna inoo sheegi maayo laga wareysto. Waa sili weeyaan waxani, waa bahal reermiyo aan wax alaala wuxuu garanayaa jirin oo xataa su-aalaha la weydiiyaan si fiican uga jawaabayno. Marka inuu maskaxdeenna caayo maanta oo dhan dadka aqoon-yahanka halkaa fadhiya dee aynu dhegaysana aakhirtu, laakiin waxaan dhaandhaanka ahee Somaliland baanu ka mid aysannahay dhibaatada ay ku hayaan buu nala soo hor fadhiisan, waxaasan dhegaysanaa.
May qodob saxa baabuu inoo sheegayba oo ah inay ka midaysan yihiin, waana kelmad dhab ah. Ictisaam waxay ka midaysan tahay Qadiyadda inay midnimada Soomaaliya.
Sirtoodii buu inoo sheegay, sirtoodii.
Marka runtii dee wuxuu ka hadlayay uun aragtida
Dee waxaas taas taa taas taa ma inagu ma inuu inoo sheegay inuu baahnay ila inagu waynu ognahay inay Ictisaam Soomaaliya aaminsan tahay.
Dad badan oon ogeyn baa jira. Inaad dad badan oo aan ogeyn baa jira arrintaa iyada ah oo Ictisaam u yaqaana uun dad wadaada ah. Ictisaamna waynu garanaynaa.
Maya, Inagu markaa dadka ma isagaa baraya inay Ictisaam tahay dad maxay ahayd Somaliland kasoo horjeeda, mise inagaa u sheegayno oo og? Inaga lafteenu sooma ogin waxaan oo dhan oo garan mayno moogta. Inan yaroo reedmiyaho Buuhoodle kasoo haajiray sidoo halka kale inaga wax inoogu sheegaa.
In adeer, waxa weeyaan inagu horta Laascaanood ma joogno, waynoogu xog badan yahay inaynu mararka qaarkood aynu xogtooda aynu hellaana.
Maya, Laascaanood anigu inuu ka warramo waan ogolahay, laakiin ka warrami maayo inuu ka doodayaa.
Marka dee maxaa kaba warramay Masoo inagan xasaasiyadba ka qaadayna. Maanta filim fara badan baa ka shidan Laascaanood, iyagii baa dhexdooda ay dhex taallaa. Halkan inagu kaga mashquuli lahayn, inagu aynu kaga hadli lahayn, qof iyaga ahi oo afkooda ku hadlaya inuu ku hadla waa wax aad u wanaagsan. Marka kolley wuxuu ina haysanaya wax one minute baan ka badnaynba.
Inaynu yaro dhegaysano oo inaguna aynu qodobo muhiima aynu weydiinaa.
Eeg, dadkeenu enemigiisa ma dhegaystaan. Anigu dabeecadda waan arkay, dadkeenu enemigiisa qofka cadowgooda ma dhegaystaan, laakiin anigu waxaan jecelahay inaan
Haddaan ka qaado waaba toogan lahaaye.
Wallaahi
Beenna inaanan kuu sheegin, isla xabad baan ku dhufan lahaa.
Iminka arrimo badan oo xasaasi baan yaro weydiin lahayn, oo imika waxaan arkayay wasiir maanta ka hadlayay, wasiirkoodii dhamaa oo waxa weeyaan kan iminka madaxweynaha loo doortay eryarayay baa jiray oo lahaa ninkan dirayska soo xidhay ee laas tegay gobolada Sanaagu maa naadirsan. Runtii aad bay uga wada qaylinayeen oo waxay lahaayeen waxa weeye waa horgalkii koowaad ee Somaliland ha u yeerato, oo malaa waxay isku reer yihiin baan filayaa odaygii hadlayay hore ee muxuu ahaa odaygii madaxweyne ku-xigeenka Puntland ka ahaan jiray Cimay Camey. Marka de waxa weeyaan waa wasiir dhan oo ka tirsan oo ku tufaaya haddana oo eryaraya oo
Maxay Xagar baan waan arkay ninkaasi, mise waa karaash bay isxigaan, kee bay isxigaan?
waaba Wasiirkii dhammaaba ee khaato waxaa ibliis
Waa reer Hagar weeye ninka odaygaasi.
War dee qoladan ii garo.
May odaygii maaha, war iminka nin ma loo doortay abwaan la yidhaahdo madaxweyne ku-xigeen. Kaasaa dee nin golaha waxaan ay dee ku sheegayaan dee haydhku dee uu doortay golaha dee wasiirada ay sheegtaan mid ka mid oo dee koodii afhayeenkaba u ahaa.
Laakiin Camaysa umuu ahayn kii maanta hadlayay?
Hay, Camay kuma tufaya. Abwaankan iminka la doortay madaxweynaha ku-xigeenka loo doortay soo kii tuutaa gashanaa mu ahayn? Intii dee kaasuu ku tufayaaba oo uu leeyahay Annagu waxaan umaanaan diranin Warsangeli inuu tuuta usoo xidho, isagaa iska yimi.
Ha, absolutely.
Waa ninkii dhamaa wasiirka ahaabaa haddana duqaynaya madaxweyne ku-xigeenkii ama baate. Marka xaalado fara badan oo noocaas oo xasaasi baa maanta ka dhex taagan oo waxa weeyaan aad arkaysa inay kala guranayaan oo arrintii uu dee Ilcami uu sheegayay oo dee caadiya baa qormaysa, ma garata. Marka runtii khayraad way ku badnayaan oo iyaga laftigoodu qaar fara badan baan ka maqlayo waxa weeyaan wada hadlayna oo lahaa ma waxayna dhaqdhaqaajisaan. Waxa weeyaan halkaa waxaaban yara siiyaba xidigaan ku yara siiyaba madaxweynaha dhaqdhaqaaq la'aanta runtii oo ay lahaayeen waxna yara taat haddaynan lana taataaban.
Reer Hagar buu ahaa soo wasiirka warfaafinta, soo reer Hagar ma aha?
Ha. Dee waa inacamay ciddooda inacamay soo reer Hagar mu ahayn.
Oo eeg waa Nimankani hebel Cabdi Garaad iyo Maxamuud Garaad, wax saasoo kale. Cabdi Garaad maahay, maxay kala ahayn? Laba Garaad, waa laba reer hebel Garaad. Marka
Faarax Garaad, Faarax Garaad.
Ha, Faarax Garaad iyo Maxamuud Garaad, labadaa reer ahaan bay isugu kacsan yihiin. Nimanka meesha haysta ee ku shaqaysta waa Faarax Garaadkaan u malaynaya, mise waa Maxamuud Garaadka?
Maya, Faarax waa Jaamac Siyaadka.
Ha, jaacsiyaadka ka mid a. Okay, qoladaasaa meesha ku shaqaysata. Marka qoladan Maxamuud Garaadku aad bay u kacsan yihiin oo waa qolada reer oodeedka ah ee uu inacamay iyo dee iyo waa qolyaha. Marka imka
Waa reer hawdka weeyaan, qoladan meel walba tagtay waa qoladan Jaamac Siyaadka weeyaan, meel walba ku jirta Jaamac Siyaadka weeyaan.
Nimankani waa Puntlander bay imika ay iska dhigayaan.
Meel walba.
Markaa ku socda Huruusa ku socday, inkastoo laga soo horreeyey, iyo Daahir marba way iska soo dhex galeen.
Ku socda, ku socda, ku socda, waa idinku jirayaan, waa idin
Daahirow dhamayso bal adigu, Daahirow dhamayso horta, Daahir baa inkastoo Masalow adaa ku xigaya inaad eerisu adaa ku xigi doonee.
Anigu horta Anigu horta maxay haytoy, sida aan u arko meesha la yidhaahdo Laascaanood, waxaan dhegaystay oday la yidhaahdo Cali Daacuun oo yidhi Tukaraqna gaari mayso, meelka xaggana dhinacna u dhaafi mayso, halkaasay ku burburaysaa. Sababtuna wax kale ma ahee, meeshii waxay noqotay meel ay Jaamac Siyaaduun iska fadhiyaan oo ay Jaamac Siyaad aanay cidna waxba uga ogolayn, waayo intiisa soo sharaxday matalan Jabuutaawigii la eriyey, ina Khaliif iyo kan imika qabsaday, intuba waa isku raas. Marka dadkii kale ee maxay ahaytoy Faarax Garaadkii ee reer odeedka ahaa iyo xataa Maxamuud qoladan ugaaryahanka, waxaad moodaa in maxay ahaytoy geed lagu xidhay oo aanay maaragtay wax awooda meesha ku lahayn. Taasi waxay muujinaysaa in aanay maaragtay ay de wuxuudu qabyaalad u yihiin iyo anagu aanu qabsano. Marka mashkiladda meesha taalaana waxa weeye qoladan Jaamac Siyaada imika meesha qabsatay Xamar bay la haysataa iyo ninka la yidhaahdo Xasan Sheikh, oo iyagu halkaasay dhiil ka soo qaateen. Qoladan kalena Puntland ayay ku xidhantao, xataa Jaamac gala dagaalka dee ilaa imika muu imanay, isagu Puntland buu qaabilsan yahay oo raacsan yahay oo uu doonayaa in wax daaroodism la yidhaahdo la sameeyo.
Horta ma Hambaliyeeyey ma dagaalka ma hadlayba, ma hambaliyeeyey.
Isagu maba ogola, wuu kasoo horjeedaa doorashadanba. Ina Camayna isagu waa reer oodeed oo isagu meesha wuxuu muujinayaa in maxay ahaytoy dee reerkoodii aanay meesha Ku jirin inay qoladan Jaacsiyaad meeshii afduubatay, inuu Firdhiya meeshii afduubtay, dhinacna Daaroodiisan baa ka jiro, Hawiyuhu maagaya. Taasi waa mid. Qoladii maxay ahaytoy Majeerteenku dhinacooda way ku kacsan yihiin oo iyaga laf dee sidaanu idinku lisnay noogumaydan hambayn. Maxaa la yahdaa, Hawiye oo markii aad Somaliland is hayseen la safnaa Somaliland aan waxba idiin ogolayn baad maanta ma garanaysaa walaaladiin dhabarka uga jebiseen. Marka inta badan iyagu waxay leeyihin wax iskula hadha, soo noqda Puntland, kusoo noqda daaroodiisamka aqbala, iyaguna halkaasay shubayaan. Marka laysku soo xooriyo, waxaad moodaa inay imika marka ay doorashadii dhammaatay, dee meeshii labaad ee loo kici lahaabaa la doonaya, because dhaqaalaa loo baahan yahay, wasaarad in loo bilaabaa la doonaya, waxaa la doonaya baarlamaanka in lacag la siiyo, in la siiyo golayaashan kale iyo in militariga, booliska, waxaasoo dhan. Waxaana lacag looma hayo. Dadka intiisa badan waxay aaminsan yihiin hadday mushahar waayaan dadkan inay iska tahriibi doonaan oo qaarna Xamar qaban doonaan, qaarna ay Puntland qaban doonaan, Somaliland xataa qaar usoo geli doonaan. Sidaasay u muuqataa. Waayo meel dhaqaale uu kasoo gelayaa ma jirto. Xamar bay isku haleynayaan, Xamarna lacag keeni mayso, maba dhici karto inay Xamar intay mushahar bixiso golayaasha tan siiso, dee meel kale dhaqaale ka keenayaanna ma jirto. Marka anigu waxaan u arkaa qoladaasi inay qolo iska dawaqday oo iska orordayso oo burbur dhowaan, ma garanaysaa, isdhiibi doonta inay tahay, oo weliba aan qabo inay intooda badani malaa inaga xoog inoogu soo dheeray maya inay Puntland isu dhiibi doonaan. Marka taasi waa taa. Xaggan imika maxay ahaytoy, waxaan maqlayaa dee raashinka meelahan ay ka qaataan meel walba waa looga geeyaa baa la leeyahay, oo xataa xaggeennan Qorilugud iyo xagga meelo dhexaa bariiska iyo baastada iyo raashinka loo dhigaana waan maqlayaa, inkastoo aanan hubin, dad baa saa igu yidhi. Xagga Puntland laakiin shay ugama imaado, raashin ugama imaado, sonkor ugama, waxba way kala go-een. Waxa ay quutaan iyo waxa ay cunaan ba waxa laga qaadaa Somaliland, weliba Burcay ka baxdaa inta badan. Marka dee bal ku socda, anugu garan maayo reerka kan iyo waxa kan aanaynu ogolayna, haddana inagu aynu raashinkiiyo wax walba siinayno, xataa arigooda inta lasoo xaggaa laga soo wareejiyo Burcaa lagu iibiyaayo, halkaasay lacagta ka qaataan. Meesha ay ku nool yihiinba waa Somaliland, haddana adiga arkaya dowlad bay sheeganayaan oo Xamar baa aanu sugaynaa bay leeyihiin. Marka dad faashila unbaan anigu arkaayo, maxay ahatay, habaqlahooda ama inagu ina soo geli ama wuxuu geli doonaa, maxay ahatay, qolada la yidhahdo Puntland buu u geli. Bal ku socda.
Falanqasarow qaado dhimbiil baa insha Allah kugu xigi doonaa. Anu waxaan jecelahay inaan kor uga baxno oo ictisaamtii iyo wararkan cusub maanta iyo haddii dee adduunyadu wax inaga qortay iyo arrimaha aynu kusoo noqono, inaynu share out siino wax qiimo weyn inoogu jiraan.
Waxa weyn ma soo kordhinayso dee, waa 6 bilood buu odagaasi qabtay, 6 bilood way kasoo sare yaraanaysaa war mana isku dhacoogiyo. Marka waan daawananaa bal daawadayaal maan ka hananaa. Xamarna wax ma yaalaan, waa kii maareeya lahaa hala qaraab tago, waxba meesha ma yaalaane. Qaraabkiina waa la goostay, marka shacabka lahaa beerihiina qota, nin walba meeshii ugu qaraab dhow, kii badda galaya, kii beer qodanaya, waa kii maareeya indhood ku buurinayey. Marka hadda halkaas waxba kama soo socdaan horta, oo dee bajad ba u baahan tahay dowlad goboleedka haddii la sameeyo oo bajando iyo dee dowlad walba leedaho sanadkii mar loo sameeyo. Dee maanta federaalkii oo laga gooyay budget muxuu ku tari karaa? Waxba kuma tari karo. Waa laba qaawan isma qaadaan tun weeyaane. Marka insha Allah bal waan arki doonaa hadda, bal dowladdeennuna balse la falgasho. Taasi waa taa weeyaan. Waxaan maqlayay Finland baa dee qofkii hayaan warkaa ka suganaa, bal inuu warkaa sax yahay.
Waa wax waa lasoo qoray, waan aragnay.
Finland baa ka goysay.
Finland way ka joojisay dhaqaalihii.
Dhaqaalihii bay ka joojisay. Marka waxay ay tiri Somaliland baa qaybtii ay qaadanayeen u wareejinaya. Warkaasi bal in lasoo xaqiijiyaan rabay. Finland si warkaaba kasoo baxay mucaawanadii ay Soomaaliya siinaysa, waxay tiri waan joojiyey bacdamaa maad aragtay mucaawanadii wadaradii kale ee reer galbeedku way joojiyeen badidoodu. Marka bal wareejinta ay Somaliland usoo wareejiseen wax ka run yihiin iyo kale in dadkii akhriyeyna warkaa bal soo xaqiijiyeen.
Somaliland baan arag.
53 or 54 million ayay 3 sano gudaheeda siisay, tiina way ka joojisay iminka.
Billion baa mise waa Million mise billion?
Billion.
Ha, marka arrinkaasi inuu jiro waan u malaynayaa dadkii soo akhriyay ee qaaradda Yurub joogay ee kasoo warraman ama Finland joogay. Waxaan kaloo sheegayaa dee horta ninka Trump hadduu xanuunstay hadduu xanuunsan dee to inaga noo taalamaa wax dalkiisa dee u shaqaynayuu haa. Inaguna teenu dee waa tu aan isi u shaqaysananay ahayd.
Dee marka labadaba danteenna isku xidhan, dantiisi iyo danteennu hadday isku xidhmeen, dee horta oon caafimaadkiisu iyo bukaashiisu wax inaga noo soo kordhinaya, taas waxba inaga noogama taallo, teenuma inaga noo muhiimsan. Marka insha Allah haddii tol weekendigii fasaxa waa laga soo galay, xagaayadii baarlamaanadu dhowaanahan bay furmi doonaan. Kii UK shalay buu furmay oo xeerkii horreeyey baasiyen waxaa kamid ahaa xeerkii dadka maaragta asylumka loo xareeyey ee dadkooga soo qaadayay baa kamid ahaa, oo aada uga doodayeen shalay toole, iyo dadkii doonyaha ku imanayna taa way ka hadlayeen. Marka inagana tayna bal waan arki doonaa bisha afarteeda wixii ka dambeeya baarlamaanka Mareykanka dib loo furi doonaa Congresska. Biilkeenina waa kii wuu yaalay, dee waan ka warsugi doonaa. Bal khayrna waan rajeynayaa. Qoladan wadaadaduna daweyniga arkaya wala soo garab dhigayay wadaadadii beenta sheegay iyo wixii laga duubay iyo wixii laga hayay. Dee waad arkaysin dalkiina halku marayso. Dadka Somalilanderka dalka naxayow, dalkiini de u gurmada. Dalkii waa la qabsaday, waa la haystaa. Marka waa in dalka loo gurmado, ma haddii kale inta afkana loo duubanayaad sugaysiin dee laiskuin qarxinayo. Waan salaamaya, habeen wanaagsan Maniir.
Aad baan kuu salaamayna. Anigaan yar gelaya, anigu waxaan ka hadlayaa, ku fogaan maayo kolley, in yaroo kooban baan ka hadlayaa. Anigu waxaan dadka u sheegayaa qoladaa dacwo sulaysan ee tuulada Laascaanood nabadda way ku duridaa. Markay nabad hesho waa tii iyadu xabadda isla dhacaysay ogeyn ee isdilaysay. Iminka xaaladii doorashadu markii ay ka kala degtay, iyagii baa isku muuqda. Mar kasta oo iyagu ay isku muuqmuuqdaanna waxay bilaabaan inay gaadmo bilaabaan, ciidamada soo weeraraan si looga jeesto oo indhaha ay xaggan ugu jeediyaan ee qadiyadooda u mideeyaan. Tallaabada koowaad ee isku daweeyaan waa taa. Waxaan leeyahay ciidamadu waa inay ka digtoonaadaan. Waxaynu arki doonaa ayaamka soo socda iyagoo duulaana soo qaadaya, hadday dhinacan Laascaanood ay tahay iyo hadday xaggan kale ee Sool ay noqotaba. Taasi waa shaqadooda, waa barnaamijka u horeeya u qorshaysan inay isku daweeyaan si ay ugu mideeyaan aragtidooda iminka kala jeeda. Gabadha iskugu wada fadhiyaan, xaaladdu waxay maraysaa inay ka dhex bilaabato. Hadda waxay diyaar ay u yihiin sidii ay u bilaabi lahaayeen. Markii hore markuu dhaqaaluhu ka go'aabay bilaabaan, ay dagaalka bilaabi jireen. Markay isku muuqmuuqdaanna way bilaabaan. Marka xogaha soo gaaraya waxaa iminka ay qorsheynayaan sidii ay u bilaabi lahaayeen gaadmo dhinaca Qorilugud iyo dhinaca kale ee Soolba, Buqdharkaynba, si ay u mideeyaan aragtidooda. Waxaan leeyahay laga digtoonaado arrintaa iyada ah oo iyagan ha laga galo arrintaa. Intaasaan kaga baxayaa digniinta baan dadka iga faraya iyo ciidanka qaranka iyo dhammaan inta jiida joogtaba. Arrintan ictisaamna waynu arkaynaa godadkaa laga soo wada baxay. Waxaan leeyahay hala taageero Barbaraawi iyo inta la socota. Xukuumaddeena waynu arkaynaa oo siyaabo fara badan bay si ugu hadlaysay waynu arkaynay, haddii booliska ay noqoto iyo haddii wasaaradda noqoto awqaaftaba. Waxaad arkaysaa in xukuumaddeena laftigeedu ictisaamtu ay ku fara badan tahay, laakiin waxaan filayaa taageerada shacabka ayay haystaan Barbaraawi iyo inta la siman. Markaa waxaan leeyahay la barbar istaago. Wabilaahi towfiiq, waan idin salaamaya.
Haruusa miyaad dhamaysa?
Taa waa dhameeyey, waa soo dhigay, waan salaamaya dhammaantiin.
Qof waliba habar yar, qof waliba wuxuu war haya miyaa maanta la sheegaya soo maqlay.
Ay, laakiin habar waa lagaa horeeya macad. Waay, Dhimbiilow soo bax.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan aad baan idiin salaamayaa. Waa mahadsantiin dhammaantiin. Aad baad mahadsantahay adiguna, maasha Allah. Intaa haddaan u yaro dhaafo, kolley dee dad badan baa hadlay oo qofba meel ba ku dhirto. Marka anigu waxaan doonayaa inaan in yarun iska kuwan anigu arrimaha gudaha iyo waxaan kuma soo noqday inta badan, laakiin waxaan doonayaa balqaabka xagga sare soo eegtay inaan in yar isdul taagno. Kolley laba hablood baa iga horreeyay oo dee khudbaddii way dhegeysteen si wanaagsan ba iyaga magaranaysaa u camiray u sharaxay baan leeyahay oo hawshaa ka hadlay, halkaa ku noqon maayo. Waxaan doonayaa inaan yar dul istaago uun kuwan iminka tegey Serbia iyo waxyaabahay la damacsan yihiin ka damacsan yihiin. Yacni qofka biniaadankii yani waa in yani la akhriyi karaya qof markuu meeshaa tago sababta u tegayo wayn garan karaynaa. Serbia waxaa ka go'day Kosovo, maxaashi baa ka go'day, Kosovo ka go'day. Marka Kosovo way go'day, laakiin de weli ma garanaysaa aqoonsi caalami oo la yidhahdo kaasi la weyntahay ma yihiin waayo waxbaa ka maqan, laakiin dalalkii in badan baa qaatay iyagu. Marka waxay doonayaan qaabka iminka ula tacaamulayaan waxa weeye waa qaab Kenya ka duwan, Kenya ka duwan. Arrinta noocan oo kale aan istaajin karaynaa Inaanu istaajino nimanka annaga naga go'aya, laakiin waxaanay ogeyn de waxaan adduunku waa iska taariikh, wax waliba taariikh bay lahayn. Waayo Kosovo waa Puntland oo go'day oo aan wax allaala waxay bahashi xabad xada may lahayn, waxba may lahayn. Yani international community baa gartay in halkaa iyo halkaas iyo intii dadkaasi degaan dee loo gooyo, loo habeeyo. Marka arrintaas waxa weeye iyagu dee waa niman qaris ka tuuraya. Dadkuna hadday qaris ka tuurayaan oo aanay waxooda akhrisan, waa dhibaato weeye. Marka adduunka imika waxaa akhristay Somaliland inay hore u jirtay, xad lahayd, la yaqaanay 60kii, halkuu qolo waliba ay degneed, wax walba la ogyahay. Kiiskeena iyo kiiskana ay asliyanba kala duwan yihiin, oo iminka haddii maxkamad laysla tago, si caalamiya laysla tago maxkamad, inay iyagu qiira qiira gelayaan oo arrinta dee qiira qiira ma geli maayaan, waa laga soo qaadaya. Sababtaa waxay ku fadhiyaan 26kii July nimankan.